Waxaa jirto arrintan annaga marka aan ka hadlaynay arrimaha doorashooyinka sida loo galaayo, waxaan ka wada aqalka baarlamaanka golaha shacabka ah, waxaan u dirnay aqalka sare. Aqalka sare wuxuu nagu soo ceshay afar qodob. Afartaas qodob waxaa waaye matalaadda Muqdisho, beelaha Somaliland meesha sida loo dooranayo iyo meesha lagu dooranayo, constituency oo ah deegaan doorashada iyo haweenka. Markay soo celiyeen oo annagana loo keenay oo aan kadib falanqeynay oo guddi loo bixiyey, guddiga shalay ugudbi nooga shaqeeyey loo gudbiyey, waxaa ka soo baxday natiijooyinkan. Deegaan doorashada waxaan ka dhignay state kasta inuu meesha caasimadiisa deegaan doorashada ku qabto, meesha kaloo loogu daray haddaa loogu daray. Arrinta Somaliland waxaa lagu go'aamiyey in Muqdisho loogu qabto. Haweenka waa isjijiidnay, waxaan helnay oo hadda joogaan 24%, lixaa naga maqan. Lixdaas waxay ku maqan yihiin beelo, waa sheegnay annaga markii. Hadda markaan tan muhiimka usoo noqdo waxaa waye matalaadda Muqdisho. Waa la dooday, toddobaa la keenay, 11-aa la keenay, marka dambe waxaan isku waafaqnay 13-kan. Marka taas madaxweyne intaas agtiilay. Marka horena nasiib wanaag, kheyr Allaha siiyo, asagoo ka dhiidhinaya madaxweyne badiya waana soo mareen maqaamka magaalada gobolka Banaadir oo fadhigii u ah oo ay Villa Soomaaliya ku taalo oo ilaa Talyaanigii muxuu ahaa ay fadhiyeen, in la iloobo qaladay ahayd. Waxaa kaloo rabaa inaan xusuusiyo dadka qodobka 72 oo uu ku dhisan yahay aqalka sare waa jaban yahay. Wuxuu ku jaban yahay saddexdaas xabo oo saddexdaas cod qofood oo la siin lahaa gobolka Banaadir, xataa waxay meel layska dhigo ku meel gaar ahaan lama yeelin, waa la qaybsaday. Madaxdii markaas joogtay culeysaa lagu saara, saan la socdo ani bulshada rayidkaan ahay, arrinta waa ku dhex jira, saasay noqotay. Hadda marka waxaa la yidhi hala aado doorasho dadban. Doorasho dadbanna waxaa lagu aadaa nooca federaalka ah. Federaalna waxaa rabaa inuu laba aqal leeyahay. Labada aqal si loo saxo aqalkan jaban waa in la toosiyo, ama tirada ha loo badsho ama tiradiisa ha la siiyo. Tiradan loo badiyo waxay tahay waxaa isku dhex yaallo Banaadir iyo caasimaddii. Maqaamka Muqdisho oo caasimad ah oo degaanka dowladda ahna qaymow leeyahay, matalaada gobolka Banaadirna qaymay leedahay. Marka state kaloo la socdo ma laha, gobol Banaadir ahaanu u taagan yahay. Marka arrintaas daraaddeed dadka la siiyey, xubnaha la siiyey, aniga waxaan qabaa dadkii kala shaqeeyeen kamid ahaa gruubka joogeen inay haddayna ku yarayn almeen waa la gaarsiin karaa. Marke waxa waaye Soomaali oo dhan baa inta wada degan, inkastoo meel kastoo la degan yahay dadka u badan ay qaataan. Aan kasoo qabano hadda meesha beel keliya ay degan tahay oo ay kuraasteeda isku fillaysiisay oo aanay qofna waxba ka siinin, Carab iyo Cajab, waa Puntland. Cid ku haystana male, markee degaankooda waxaa la degan waxaa u badan qaxooti iyo anoo kaloo tegay iyo qofaan kulahayn markaasito degaan kale kulahayn. Laakiinse meesha hadda Jubbooyinka oo kaleetood, Jubbooyinka Soomaali dhamaa wada degan, haddana laba qabiilaa xoog muxuu ahaytood waxooda u kala qaybsadeen, u kala qaateen. Micno mala, waa soo bixi doontaa markii la leestiriyo oo qof iyo cod ay noqoto, iyadaa soo bixi doontaa arrintaas. Marka aniga waa ugu hambalyeynaa madaxweynaha, waa ku dhiiraday. Annaga mar horan u geynay. Waxaa kaloo jirto raba aniga inaan idiin sheegay in arrintan dhowr jeer laga hadlay, been ma ka sheegayo. Guddoomiyaheena gobolka Banaadir Cumar Finish iyo Mursal iyo Cabdi Xaashi waa isu yimaadeen, waa la isku raacay in arrinta saas lagu dhameeyo. Arrinta marka sidaas ahayd oon khudbasireed ahayn, in haddeer war laga keeno dhibkeeday leedahay. Waxaa kaloo jirto dadka badi ama brofesoriin ha noqdaano ama ha noqdaano siyaasiyiin oo ku doodayaan baarlamaanka waa dhacay, ma jiro. Buuggan waxaa ku qoran baarlamaanka waxaa bedeli karo baarlamaan kaloo lasoo doorto, ama 4 sano aan ahaano ama 10 sano aan ahaano. Meesha looma baahno firaaq, vacuum in la helo oo la firaaqiyo. Ma laysdilaa? Yaa xoog badan maa loo kala qaadanaa? Macquul ma aha. Marka saas daraaddeed waxaa soo hartay madaxweynaha. Madaxweynaha dhowr option aa jiri karto. Markay isu yimaadaanay kala dooran karaan.
Doorashadan dadban inta la fulinayo, hore waa noo soo martay doorashooyin Kambaala aka horta. Kambaala anaga ma nihin, laakiin waa laysugu tegay, saa lasoo saaray. Doorashada dadban madaxweynihii keenay oo u arkay inay ri ay tahay, dadkiisana ka dhaadhacsiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay, kheyr Allah siiyo. Taas daraad waxay keentay marka in 4.5-ki loo noqdo, markii lagama bixi karin 4-tii sanoo dowladdaasna waxaa la rabay inay dadka gaarsiiso hal qof iyo cod. Dowladdan inay gaarsiisay ahayd. Waa ogtihiin dalka Shabaabaa haysto, waa ogtihiin arrimo kalaa jiraan, barnaamijyo badanaa oo la fulinayaa jiraan, dhismihii ciidamooyinkaa jiraan, ciidamo shisheeyaa nala joogaan. Haddii anaga marka waktigan hadda aniga aan xildhibaan ka ahay dowladdan ay suurtoobi weysay, la leeyahay waa inay kordhistaanay rabaan. Ani ba xildhibaanka ibedelahaan imaanin maahan, meesha ma ka wareega. Qof xoog iga qaadi kartana ma jirto. Runtaa laysu sheego, qof ka adag ma jirto. Marka inta meediada laysku soo fariisto, waa la socotiin idinkana miidiyaa tihiin, la yidhaahdo maya, maalinta se u dhamaato ma jirto. Waxaa soo harta maalinta madaxweynaha ay uga egtaa. Maalinta madaxweynaha u egtaa hadday socoto nidaamka doorashada oo ay bilaabato na, waxaa waa ilaa ay ka dhammaato, 6 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, waa sii joogi karaa. Hadduu isaga damco inuu si kale u maamulana, optionno badanaa jiro oo lagu waxeyn karaa. Annaga ma dadli'in. Hadduu madaxweyne hadda tii Alla u timaado amaba uu yidhaahdo bis waayo, aniga waxaan waa ku wareer, waa iskaga tegayaa, Mursalaa joogo oo ah guddoomiyaha muxuu ahayd asambleeyada golaha shacabka ah oo xaq u leh inuu asaga madaxweyne sii noqdo. Waa aragtay markuu hadda baxo asaa noqdo, hadduu asaga maqan yahay kan ku xigaa noqdo, hadduu kan kale maqan yahay kii saddexaadaa noqdo. Aqal sare maa noqdo, aqal sare waxay matalaan isteedyada. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahay, waxaa noo dhiman oo iyadan u baahan barnaamijkan in lagu daro. Madaxweyne hadduu imaqlaayo, hadday imaqlayaan dowladda, in maqaamkiina la sameeyo Muqdisho oo ah caasimadda. Intay noqonay, meeqa degmay noqonay? Marka Ilahay idinku dhaarsheeye, gobolka Banaadir oo haddana caasimadda ku dhex taalo in laysku qabsado maanta 13 cod, 13 qofood oo kulli guryo daarahan dheerdheer oo quruxda badan leh, Hawiye keliya ma laha, Soomaali o dhan maa la leh. Beecmishir ka socdo sidoo kaleeto, Bakaara haddaa tagto iyo haddaa Suuqbacaad tagto iyo haddaa Xamarweyne tagto, waa la wada leeyahay. Marka iyadan waa laga fariisan doonaa, intuu gaaraa la kala siin doonaa. Waxaan maqlayaa shala Banaadirga oo dhahay annaga nusaan qaadaynaa. In laga hor dhaco ma fiicno. Wixii shalaba waa lagu heshiiyey, 4.5 waa lagu heshiiyey, ama 4.5 waa lagu qaybsahaa, ama say dadka u gargaartaa loo qaybsahaa. Inkastoo dal kasta saa hadda Puntland usoo qaato kaleetood, reerka degan oo cashuurta bixiyo oo caanaha keeno oo qoryaha keeno ma aha. Ani guriga hadda aan deganahay, xildhibaanad Faadmagariya iskale, cashuur waa bixisaa, laakiin haddana markii gabadha qoryaha keenayso iyo gabadha cawska kasoo saarsanayso caawo 6 saac, muxuu ahaytood, Caliyaale ama ceel ama Afgooye ka keenayaan oo gaariga kabkabkabkablaylo inta keenaan iyo caani inta keenaan noqonayaan oo cashuurtina laga qaadayo, waa indigenous oo dhahaa. Aniga dastuurkan wax ka qoray, waxay leeyihiin wax muglahay leeyihiin, muggooday leeyihiin. Waxaa soo haray oo kaleetood meeshaan Banaadiri. Banaadiri yaa ah waayo masawirka haddaan idin siinaa. I hope, waxaan jeclahay inaad publikaaraysaan. Banaadiri waxaa dhex fadhiyo Imaam Maxamed, asaa magaalada kusoo dhaweynaa, ama badda ha lagu yimaado ama beriga ha lagu yimaado, asaa deganaa. Xuskiisaa la suubi jira oo sida Sheekh Suufi loo suubsho kale loo suubi jiray. Haddii dhalinyaradayni iyo muxuu ahayd odayaasheen dhaqanka ahayd ee iska iloobeen oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Kismaayo iyo ay ku wareereen, qaladka igaa iskale. Masawirkan idin tusi doonaa, taariikh uu leeyahay. Banaadiri haddaa maqasho waa dal. Marka hadda leeyahay beelo waxa loo qaybsada ah, aniga Abgaalaa noqonaa, Waceeslaa noqonaa, Hirshabeelle ma kasoo geli karo, waxaan kasoo gelaa Galmudug. Qof walba qabiilow noqonaa, laakiin Banaadiri marka la yidhaahdo waa laysku wada jiraa. Shanta Shangaani ay kamid yihiin Diimaale ma ah, kulli ma ah, Reemataan maaha, Waceesla maaha, kan ma ah, waa deganahay, laakiin qoladaasaa la deganeed. Masawirkan waa idin siin doonaa, waa iga qaadan doontiin insha Allah, idinkaana soo publikaani doontiin. Marka arrimahan waxaan rabaa haddayda idinka su-aalo kale ii qabin oo siyaasadeed inaan halkaa idinkugu joojiyo.